Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeeraalinta oo kaashanayo hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda, in ay tilaab ka qaadaan xiraanne goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyadan loo isticmaalo ama daawooyinka loo isticmaalo sakhradda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in gebi ahaan la xiro farmasiyaasha iyo goobaha kale ee lagu iibiyo kiniiniyada daraagiska loo isticmaalo, kuwaas oo saameyn taban iyo mid toosaba ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo kiis la xiriiray daawo daraagis ah oo Sacuudiga loo qaaday maxkamadda kiiskaasi ka dhegeysanaya, ayaa ugu dambeyn soo saaray amar culus oo uu duldhigay xafiiska xilaalinta guud ee qaranka, taasoo la xiriirta in gebi ahaanba irdaha lisugu laabo farmasiyaasha iyo goobaha kale ee lagu iibiyo kiniiniyada daraagiska sida bilibiliga, tramadolka, 252-ga iyo sidoo kale kiniiniyo kale oo kala duwan, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in dhibaato maskaxeed iyo mid caafimaad ay ku hayaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Amarka maxkamadda ayaa ku soo aaday kadib markii kiis xasaasi ah oo la xiriira daraagis agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyadoo si weyn kiiskaasi loogu falanqeeyey xalwo iyo waxyaabo kale oo la dhexgeliyey kiniinyo daraagis ah oo loo qaaday dalka Sacuudiga. Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay kala kulmayaan kiniiniyo daraagis ah oo si weyn uga soo baahay suuqyada, kuwaas oo qiimo aad u yar laga siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed, hase yeeshee ku ciyaaraya mustaqbalkooda iyo waayahooda nololeed. Kiniiniyada qaarkood oo loo isticmaalo xaalado gaara iyo xanuuno gaar ah ayay dhallinyaradu qaarkood u isticmaalaan si daraagis iyo waxyaabo kala duwan ay uga helaan, taas oo ku muujinayso in maskixiyan dhallinyarada Soomaaliyeed loogala dagaalamayo. Ganacsatada keenaysa gudaha dalkanna ay maxkamaddu amartay in tallaab laga qaado, maadaama uu sheegay Shuute in arrintan dhibaato xooggan ay ku tahay mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Waa go'aankii ugu weynaa ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana la duldhigay dukaamada lagu iibiyo kiniiniyada daraagiska, iyadoo guddoomiye Shuute iyo si guud maxkamaddaba ay sheegeen in xitaa dhallinyarada ku jirta ciidamada qalabka sida ay iyaguna saameyn ku yeesheen isticmaal kiniiniyadan, oo maxkamadda dhowr jeer oo kala duwan la keenay dhallinyaro isticmaalay kiniini oo iyagu wax dilay ama isdilay, taasoo hadda u muuqato in dhibaatada daraagiskaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay hay-adihii garsoorka. Ugu dambeyn ay soo saareen go'aan culus oo arrintaasi looga hortegayo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somaali TV, Muqdisho.
Munaasabadan lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo cod ee lagu wado inay dalka ka dhacaan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Intay socotay munaasabadda waxaa la isla soo qaaday sida ugu muhiimsan ee waddanka loogu qaban karo doorasho qof iyo coda iyo sida ay wax uga bedeli doonto mustaqbalka waddanka. Ugu horreyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo coda.
Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa, horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa, waxaan rabnaa aadna hogaamisaan. Hogaamiyaashii berriyaad tihiin, hogaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahay ii sheeg ee waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir. Waa la socotay Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga.
Maantana fikirka aan qaadano waa fikir aad u fiican oo keenay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, inaan tagno qof iyo cod aan ku tagno. Annagana waxaan u soconnaa saacadda laga bilaabo qof iyo cod inaan u baxno ayaan diyaar u nahay, waayo baarlamaankii waa laga soo ansixiyey, golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waxaan sugnaba ma laha. Markaan wixii ka dambaysaba dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo code.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda.
Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro Waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka raba inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka raba inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalkan lagu qabto ay tahay fikrad wakhtigeeda ku timid.
Waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid. Waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Doorasho qof iyo cod ah, aydhiyada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid. Ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid, wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo soo xiray munaasabadda, ayaa carabka ku adkeeyey in baahi weyn loo qabo in laga shaqeeyo sidii waddanka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo doortaan qofka hogaaminaya mustaqbalka.
Marka mayla fade 100% dadamayba ku shaqeeyaana doorasho qof iyo cod intiin dhiin, doorasho qof iyo cod intiin dhiina asbaabtiyo u fadaayaana maybwaa, laakiin fursaddaas geeka mayba dib halnagay oo may leeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahaya sharci dejinta hayti, mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qof iyo cod ee ku dhiida, lambana lanshay door, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usii jeeli door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qof iyo cod ee deertona riska shaqaada.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.